Ramadaan mubaarak intaadan iisoo qorin, aniga ayaa ku dhahaya Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idiin wadaa taxano cusub oo aad ka heli doontaan. Inta aanan bilaabin, like saar muuqaalkan, share sii dheh channelkana. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Mahadsanid. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa gabar lagu magacaabo Sooya, waxayna ka daahaysaa jaamacadda. Hooyadeed ayayna ku dhahaysaa, "Waan daahay, ciyow, maxaad ii kicin weyday?" Hooyo walba gabadheeda ciyow ayay kicisaa, ayay dhahaysaa. Hooyadana waxay ku jawaabaysaa, gabar walba hooyadeed ayay shaqada guriga ka caawisaa subax kasta. Intaas kadib Sooya waxay usoo cararaysaa baska si ay ciyow u tagto jaamacaddeeda, balse si lama filaana waxay arkaysaa baskii oo ka tagi raba, wayna soo daba ordaysaa. Nasiib wanaag, baska gudihiisa ayay soo galaysaa, wayna fadhiisanaysaa. Intaas kadib saaxiibteed ayaa fariin usoo dirayso, waxayna leedahay, "Baska ma soo raacday?" Iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Haa." Sooya waxay saaxiibteed ka codsanaysaa inay quraac usoo iibiso, maadaama ay kasoo tagtay quraacda. Intaas kadibna si lama filaana darawalka baska bareega ayuu qabanayaa. Sooya qalinka ay wadatay ayaa ka dhacayo. Xariifka ka horeeyay ayay dhahaysaa, "Qalinka iisoo qabo." Kadib waa uu usoo qabanayaa. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Waa mahadsan tahay." Buskud ayayna siinaysaa. Isagoo dhoola caddeynaya ayuu buskudkiina ka qaadanayaa. Intaas kadibna jaamacadda ayay imaanaysaa Sooya, balse saaxiibteed ayaa soo waceysa iyadoo qabo teleefoonka, isleena biyaha ay wadatay ayaa ku daadanayo. Isla wiilkii baska ay ku kulmeen ayaa maro siinayo si ay isaga tirto biyaha. Sooya xariifka aad ayay u fiirinaysaa. Intaas kadibna waxaa u imaanaya saaxiibkeed oo lagu magacaabo Minhu, wuxuuna siinayaa quraac fudud. Sooya aad ayay ugu farxaysaa midaas, waxayna leedahay, "Saaxiibkeygii Minhu, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa, waayo baahi daran ayaa i haysay, waa iga fujisa," ayay leedahay. Intaas kadibna Sooya iyo saaxiibkeed Minhu ayaa wada quraacday, weliba si jawi ku dheehan. Kadibna waxay imaanayaan fasalkooda jaamacadda, halkaasna xiisad ayaa ka socotay. Sooya waxay tusaysaa Minhu wiilkii ay ku kulmeen baska, kaasoo lagu magacaabo Maag, wayna dhoola caddaynaysaa marka ay aragto Maag. Intaas kadibna macalinka ku jira xiisadda wuxuu u sheegayaa ardayda inay maanta online ahaan ku qaadani doonaan isxaadirinta, yacni attendance numberka. Macalinka wuxuu dhahayaa qof kasta teleefoonkiisa hala soo baxo si uu ula socdo xaadirinta fasalka. Shaashadda sabuuradda waxaa ka soo muuqanaya qof kasta iyo sawirkiisa iyo magaciisa. Minhuu markuu u arko sawirka Sooya, aad ayuu ugu qoslayaa sawirkeeda. Intaas kadibna Sooya iyadana way isboojeynaysaa si looga camirin sawirkeeda. Marka ay xiisada dhammaatay, la gaareen waqtigii bareega, Sooya iyo Minhuu oo isla socda waxaa u wacaya Maag. Intaas kadibna Maag wuxuu barayaa gabar la socotay oo lagu magacaabo Yaanhii, halkaas ayaana laisku baranayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Sooya oo wada kartoon aad u culus, waxaana u imaanaya saaxiibkeed Minhuu, waxayna dhehaysaa, "Waad mahadsan tahay." Sooya waxay u malaynaysaa kartoonka aadka u culus inuu qaadi rabo Minhuu, balse Minhuu wuxuu ku jawaabayaa, "Qof raali noqo, animaa culays iigu dilay, sanduuqayga yar ayaan qaadanayaa," ayuu dhahayaa, wuuna ka tegayaa. Sooya aad ayay u fiirinaysaa, waxayna dhehaysaa, "Kan xaasidsana." Hadalkeedana waxay u raacinaysaa, Zikriyo Xuseen iyo asxaabtiisa oo kale muu iska noqdo, like-ta iyo subscribe kuma baqiilaan oo kale. Intaas kadibna iyadoo wada kartoonkeedii cuslaa ayay xaafadeeda imaanaysaa. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa Minhu oo waqti la qaadanaya saaxiibadiisa. Mid ka mid ah saaxiibada Minhu wuxuu dhahayaa si kaftan ku jirto, "Aan iska soo saarna gabar uu guursado saaxiibkeen Minhu." Minhu isagana waa mid kale, wuxuu dhahayaa, "Taas waa walaasha ee ugu darso." Halkaas ayayna ku wada kaftamayaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Sooya oo akhrinaysa ereyo jecel, balse iyadu ma oga qofka usoo qoray ereyadaas. Aad ayayna ugu helaysaa ereyada. Subaxii xigtana Sooya waxaa maqaayad ku balminaya saaxiibkeeda Minhu, wuxuuna tusayaa app cusub uu soo saaray isaga, wuxuuna ku dhahayaa, "Appkan ayaan soo saaray, waa appka keliya shukaansiga ku wacan, yacni appka marka aad soo gasho keliya waa inaad qofka la hadashaa," ayuu dhahayaa. Kadibna Sooya ayuu dhahayaa, "Appkan tijaabi oo isticmaal, waxaa laga yaabaa wiil iga qurxan inaad ka hesho sida Zikriyo oo kale." Sooya aad ayay u dhoola cadeynaysaa. "Waa diyaar, haddan tijaabinayaa," ayay dhehaysaa. Intaas kadibna Sooya waxay bilaabaysaa inay appkan si saa'id ah u isticmaasho. Sooya aad ayay ula dhacaysaa appkan sida uu u shaqeynayo, wayna ka helaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Sooya iyo Minhu wada qaadanaya waqti aad u qurux badan. Sooya waxay ku ammaanaysaa Minhu sida wacan uu ugu shaqeeyey appkan iyo dadaalkiisa. Subaxii xigta Sooya dhex socota jaamacadda waxaa biyo siinaya Maag, balse lama hadlayso, aad ayay u fiirinaysaa. Dhinaca kalena Minhu wuxuu fiirinayaa appkiisa si uu u ogaaday inta qof ee appkaas soo degsatay. Aad ayuuna ugu farxayaa appkiisa markuu u ogaaday inuu gadmay appkan oo dad badan uu gaaray. Maalintii xigtana Sooya waxay soo booqanaysaa maqaayad, waxayna halkaas ku arkaysaa markiilaha maqaayadda, waxayna dhehaysaa, "Ganacsiga aad ayaan u bartay, wax walba waan kala aqaanaa, shaqo ma isiinaysaa?" ayay leedahay. Wakiilaha maqaayadda aad ayuu u dhoola cadaynayaa. Sooya waxay dhehaysaa iyadoo dhoola cadaynayso, "War oday, ii dhiib maqaayadan aan kala kiciyo meesha," ayay leedahay.
Dhinaca kalena waxaana la tusayaa Minhu iyo saaxiibadiisa oo waqti ku qaadanaya maqaayadda. Halkaasna waxay ku galayaan sharad, sharadkaasoo ah qofkii guuldareystay inuu cashada oo dhan dhiibayo lacagteeda. Intaas kadibna Minhu waxaa soo wacaya Sooya, uuna u imaanayaa. Iyagoo wada hadlaya waxaa goobta imaanaya Maag. Maqaayadda ayayna isku wada raacayaan. Marka ay imaadaan miiska cuntada, waxay wada ciyaarayaan ciyaartii sharadka ahayd. Qofkii laga badiya ayaa cuntada dhan bixinayo lacagteeda. Ciyaarta ayayna wada ciyaarayaan. Sooya ayaa qaybtii koowaad guuldaro xanuun badan soo gaarayso, iyada ayaana bixinaysa wixii lacag ahaa oo lagu wada cunteeyey. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Minhu saaxiibadiisa, waxayna weydiinayaan Minhu inuu u socdo tababarka militariga. Minhu wuxuu dhahayaa: "Aniga uma socday tababarka militariga, halkaas hooyada iyo aabbahay ayaan ku waayey. Walaashay ay soo korisay, iguna soo dadaashay, intaana iyada ayaa isoo gaarsiisay, waan ugu mahadcelinayaa," ayuu dhahayaa. "Haddana waxaan raadinayaa shaqo wanaagsan si aan ugu abaalmariyo dadaalkii walaashay iyo waqtiga ay igu soo bixisay. Inaan ku abaalmariyo ayaan rabaa," ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa: "Mas-uuliyadda guriga inaan qaato ayaan rabaa oo ilmaha aan la koriyo walaashay," ayuu dhahayaa. Saaxiibadiisna waxay ku jawaabayaan: "Saaxiib, waan ka xunnahay wixii kugu dhacay ee dadaal wacan, garabkaaga ayaa nahay," ayay ku dhahayaan. Subax xigtan waxaan arkaynaa Sooyo oo teleefoon ka baaraysa sawiro, balse iyadana saaxiibadeeda waxay ku dhahayaan: "Jecel miyaa ku galay? Teleefoonka sida aad u fiilinaysa adigoo dhoola caddeynaya waa maxay?" Sooya waxay dhahaysaa: "Waxba ma jiraan." Maalintii xigta Sooya oo joogta jaamacadda waxaa fariin usoo diraya saaxiibkeeda Minhu, waxayna dhahaysaa: "Waxaa lasoo saaray 100-ka qofood ee ugu caansan sanadkan." Waxayna dhahaysaa: "Maag weydiiya haddii uu ku jiro 100-kaas qofood qof uu ka taageero." Balse Maag wuxuu ku dhahayaa: "Minhu, kusoo bir tiimkeyga, waxaad helaysaa fursado weyn oo berita guul ku horseedi kara." Minhu wuxuu ku jawaabayaa: "Waa diyaar, balse arrimo family ayaan soo xalinayaa, kadib ayaan kusoo biirayaa tiimkaaga," ayuu dhahayaa. Maalintii xigta Sooya waxay soo aadaysaa fasal lagu barto cilmiga computer science, waxayna gabar ka mid ah gabdhaha barta cilmigaas ayay ka codsanaysaa inay ku biirto tiimkooda. Balse waxaa loogu jawaabaya: "Adiga cilmiga aad baratay waa business administration, saas awgeed isku tiim ma noqon karna," ayaa la dhahayaa. Sooya waxay ku jawaabaysaa: "Wax walba oo aad ii dirtaan waan ka soo baxayaa, xitaa ii dira," ayay leedahay, assignmentyada ku saabsan computer science. Iyadoo sidaas leh waxaa maqlaya Maag, wuxuuna ku dhahayaa: "Shaqada ugu horeysa aad qabanayso waa nadaafinta fasalkeena." Kadib Sooya ayaa qabanaysa howsha loo diray. Intaas kadibna waxay dhahayeen: "Kuraasta fasalka diyaar ka dhig oo wax walba sida ay yihiin ka dhig," ayay dhahayaan, "si aad ugu soo biirto tiimkeena." Hadallada ay ku dhahaanna aad ayay ugu xumaanaysaa Sooya, madaxeeda ayayna hoos aadinaysaa. Sooya aad ayay ugu baashaalayaan tiimkan computer science-ka. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Minhu waqti la qaadanaya gabar ay isku jaamacad yihiin, balse si lama filaana waxaa usoo wacaysa walaashiis ka weyn, wuuna la hadlayaa. Marka uu callka ka dhammaaday, gabadhii la socota waxay dhahaysaa: "Sida caadiga ah dadka waalidiintood ayaa soo wacaan, balse marka aan adiga ku arko waxa ay dhahdaa walaasha ayaa soo wacayso." Minhu wuxuu ku jawaabayaa: "Magaca qoys inaan maqlo waxaa ka weyn magaca walaashay inaan maqlo, iyadaa wax walba ii ah," ayuu dhahayaa. Wuxuuna dhahayaa: "Qoyskayga oo dhan ayaan waayey, walaashay ayaa isoo korisay." Gabadha la socotayna waxay dhahaysaa: "Waan ka xumahay Minhu waxa kugu dhacay." Taxanaheena halkaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad ka hesha aragtidaada hoos noogu reeb. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak, peace and love dhammaanteen, nabaday.
La soco taxanaheena qaybtiisa labaad oo aan dhowaan soo gelin doonno. Waana ku mahadsantihiin qaabka wacan oo aad inoo daawanaysaan wakhti walba. Waan idinkaga mahadcelinayaa, saaxiibayaal.